Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Taariikhdu maanta waa 18-ka bisha afaraad 2026. War degdega hadda soo dhacay: Iiraan oo xirtay Marinka Hormuz oo ku dhawaaqday Marinka Hormuz. Marinka Hormuz maalmaha waa furnay. Iiraan hadda waxay ku dhawaaqday inuu xiran yahay Marinka Hormuz. Maraakiibtii dhex marayay Marinka Hormusna amar waxay ku siisay inay laabtaan, kuwa kaloo taagnaayo kusoo socday inay soo maraan wadada Marinka Hormusna waxay kala hadlay gacanka halowhalowga, waxaana loo sheegay inayna soo mari karin, ay xiran tahay. Markab waxaa la arkayey, markab oo Hindi ah oo kabtan Hindiya wado oo lagu leeyahay kala jiray oo xoogaa isku dayay inuu madax adeygo oo xabad lagu riday, xabado lagu riday, ay ku rideen ciidamada badda Iiraan, ay la beegsadeen hub iyo ay hareerihiisa dabcan ay ku garaacayeen la beegsadeen. Markaasu wuxuu leeyahay: "Idinkaa igu amarteen inaan soo maro halkani, ay ii ogolaada inaa gudbo, waxaan ahay kabtan hebel," magaciisa asoo sheegaya. Markaasu wuxuu ku calacalayaa: "War hay celinine, aan gudbe, idinkaa marka hore ii ogolaata inaan soo mare, ee xabadda iga daa," uu leeyahay, "xabad ha igu ridin, adigaa ii ogolaada, haddana adiga ma ay xabadaynaya." Marka wararka hadda waxay sheegayaan, ilaa hadda waxaa laysla dhex marayaa Iiraan waxay dareentay. Ma waxay dareentay khiyaano lagu soo wado ase Marinka Hormuz ay iyadana xiritaan ku bilowday, mase wax kalabaa jira? Weli lama hayo sababta ku kaliftay. Iiraanna kama hadlin, Maraykankana ilaa hadda kama hadlin. Marka wararku ilaa hadda waa war deg dega oo Aljasiira ay qorayso. Marka ilaa hadda lama hayo wax oo cadayna oo ku kalifay Iiraan inay xirto. Iiraan mar dhow waxay ku dhawaaqaysay, balse wararku waxay sheegayaan hindisihii wadaxaajoodka wuxuu ku egyahay Arbacada, in go-aankii xabad joojinta ahay la gaaro, heshiis la gaaro. Balse Iiraan waxay u eg tahay inayna ku qancin, oo wararka qaar waxay sheegayaan hindise cusub oo Maraykan soo bandhigay in laisku fahmi waayey, Iiraanna ay diiday, wadaxaajoodkina ay go-aan ku gaartay inayna ka qaybgelin shirka Bakistan ay ku dhaadhacadinaysay, ay iska diiday. Marka waxay u egtahay in fooda la istari doono mar kale oo dagaal loo dhaqaaqi doono Maraykanka iyo Iiraan. Iiraanna way cabaysatay, Maraykankana waxay u eg tahay, wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka, waxay u badan tahay inay hadalkiisa ka xanaaqday. Mar isagoo diyaarad raacaya, wariyaashu waxay weydiiyeen: haddii Arbacada la gaaro oo heshiis la gaaray, maxaa la samaynaya? Markaas wuxuu leeyahay: bambadii diyaaraduhu gamayana soo laabanayso, bambaanyooyinkii aan ku bilaabaynaa, duqayntii meesheeda uga bilaabaynaa hadday diido. Marka waxaa laga yaabaa inay taas ka caroodeen. Waa laga yaabaa Iiraaniyiintuna waa dad adadag, maaha dad cayaara, waa dad Farisiyiin ah oo weligoodba lama gumaysan, weligoodna looma yeerin. Marka xaalku wuxuu egyahay inay faraha ka bixi doonto, mar kale gacanta la isgeli doono. Iiraanna hadda waxay ogaataba Marinka Hormuz inuu yahay meel muhiima oo adduunku ay ku qasban yihiin. Wararkii marka hore adduunka waxaa laga dhaadhacsiiyey Iiraan iyo inta kale caalamkaba 20% shidaalka caalamka aa mara, balse waa been oo shidaalka caalamka 60% aa marta sida xaalku yahay, oo haddii la xiro 20% waa laga kaaftoomi lahay, soo maahan? Balse haddii 60% ay u egto, caalamku shidaalkiisu aad u yaraanaya. Hadda waxaa la leeyahay haddii 4 maalmood haddii xiriinku mar kale soo laabto, diyaaradaha waaweynka ee xamuulka qaada ee Ingiriiska iyo wadamada Yurub ma dhaqaaqi doonaan shidaal yari awgood. Marka xaalka Bariga Dhexe waxaa laga yaabaa inuu gacanta ka baxo oo dagaal kusii ballaarto. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doonaa. Fidnola gala YouTube-kana kabale kuna taabo nona share gale. Asalaamu calaykum.